Runtii hadal badan u malayn maayo halkan inay ima furaan u malaynayaa. Waxaan rabaa keliya inaan tilmaamo marka horeeto muhiimadda ay leedahay kulankan uu leeyahay, oo waxa weeyaan sida looga soo qayb galay iyo loogu goobjooga loogu yahay ayaad ka garanaysa. Dowladdii meesha halkii ugu sarreysay ilaa iyo ergeygii, maxaan ku rahdaa, qaybta ka ahaa hawshaas ayaa u fadhiya. Muhiimadda ay leedahay waxay xag diineed iyo xag akhlaaqeed iyo xag, maxaan ku rahdaa, dadnimona. Orday Garcase iyo Cabdiqani baa yidhi oo hadalba hadee hadalba kama noolaba, oo waxa weeyaan maxaa in laga daba hadlaba maba ahaba. Aniga hadalka ii furan oo keliya waxa weeyaan inaan halkaan madasha meesha tan aan ku soo dhaweyno. Soo dhawaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxa aynu isugu nimid iyo habkaynu waxaynu u kulanay Ilaahay inuu ina waafajiyo oo aynu dhinaca wanaagsan u qaadano. Guddiga kan odayaasha ahi siday sheegeen weeye, 3 biloodoo wax yar dhiman bay meesha fadhiyeen. Maray geedkaa fadhiistaan, maray halkan kula kusoo dhuntaan inuu ay maxmada ay muxuha ku horstaan, habeennimo ay ku gaaraaniin oo cisho ku tukadaan halkaan, galab intay soo galaaniin cisho ku tukadaan oo bacdal cisho ay ka tagaan ayay ku gaareen. Waxaan malaynayaa nafti horanimo ka weyn ma jirto. Aada iyo aad ayay u dadaaleen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaana dadaalkoodaasi inuunan cidla ku dhicin ee uu noqdo mid lagu guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.